Komishanka xakamaynta HIV AIDS-ka ee gobolka Awdal oo kulan wacyigelineed u qabtay barakacyaasha kala duwan ee magaalada Boorama. Guddida maaliyadda ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo kulan su-aal weydiinaha la qaatay wasiirka qorsheynta ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Barkhad Batuun oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada oo shacabka Somaliland ugu baaqay inay isgarab taagaan ciidanka qaranka. Waxaana wanaagsan akhyaartana daawata ay kuna soo dhawaada saacadda warka habeenimo. Anna waxaan ahay Sakariye Xuseen Cali. Aan ku bilaaba ee komishanka xakamaynta HIV AIDS ee gobolka Awdal oo kulan wacyigelineed u qabtay barakacyaasha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama.
Usoo dhaweynayaa komishanka xakameynta AIDS-ka oo maanta wacyigelin kooban siin doona shanta kaam ee ay ka kooban tahay degmadu. Marka shantan kaam waxaa ka socda guddiyadii xaafadaha. Wixii aqoon ee aad ka faa'iidaan wacyigelintaasaa kale noo sameynayo, idinkana waxaan idinku boorinaynaa, hadduu Ilaah idhaahdo, inaad bulshadii kale aad gaadhsiisaan si wacyigelintaasi ay noqoto mid midho dhasha oo dee wacyigelinta laynoo sameynayna aynu u noqono dad ka faa'iidaysta.
Kolley casharka dambe waxaa idiin gali doonaa qeybta wacyigelinta la socota. Anuu laba yaroo qodobuman ka hadli lahaa ujeedada maanta idinka layniin soo xushay, maadaamaad tihiin guddidii shanta kaam ee Boorama ka kooban tahay, inaad naga gaadhsiisaan fariintan wacyigelinta laydiin qabanayo. Taasi waa ta koowaad. Ta labaadna, intiinan inaad maanta dee weelaysaan ood ku camal fashaan, dadkiina aad gaadhsiisaan. Labada arrimood baan u soconay. Insha Allah aad bana waad u salaamantihiin, waana niiga mahad celinaya waqtigiina qaaligaa.
Ka hadlaynay HIV AIDS waxaa keena virus la yidhaahdo HIV immunodeficiency virus oo soo gaabiyey. Sidoo kale xanuunkan waa xanuun chronic ah oo lala noolaado. Xanuunka HIV AIDSka saddex stage buu maraa. Stagekooda waxaa la early stage baa la yidhahdaa. Qofku wuxuu yeelanayaa flu like symptoms, calaamadaha duriga oo kale, sida fever inuu yeesho, xumad yeesho, madax xanuun yeesho, weightkiisu lumo, weight loss dhaco, calaamadahaasuu yeelanaya. Waxaa jirta xaaladda la clinical stage oo marxaladda labaada. Marxaladda qofku waxay ilaa ku dhammaan kartaa ilaa 10 sano, 10 years bay ku dhammaan kartaa. Iyo xaaladda ugu dambeysa oo ah asymptomatic stage, oo ah xaaladda uu qofku noqonayo severely damage oo xanuunku aad u dhibaateynayo, ay dabadeedna ka faa'iideysanayaan xanuunada opportunistic infectionka la yidhaahdo, sida tuberculosis, TB oo kale. Sidoo kale xanuunkan waxyaabaha lagu kala qaado waxaa ka mid ah sexual transmit, sexualka oo galmada ah lagu kala qaado, in lagu kala qaado needleska ama injectionka irbadaha, in lagu kala qaado bloodka, dhiigga, haddii qof dhiiggiis infected yahay lagugu shubo qaadayso.
Waxaan ka fahnay kolley waxa weeye waxaa lainoo sheegay waa xaalad caafimaad aadna muhiim u ah. Waxa weeye qofku markuu naftiisa ilaaliyo buu wuxuu u sheegi karaa qofka kale inuu magaranaysaa isna naftiisa ilaaliyo. Marka waxa weeye hadda ima qof xanuun hayo halka laynoo soo dhigay ma jirin, laakiin innagoo caafimaad qabno unbaa laynagala hadlay sidii magaranaysaa caafimaadkeennaasi aan ugu dadaali lahayn. Marka waxaan ka fahnay in xaaladda caafimaad ee aanu haysanno unaan sii labilaabno unbaan u fahmay ujeeddada.
De xanuunkuna qofku xanuunkaasoo ku haya kolka la dhaa waad dhimanaysaa maaha, waxaa jira dad 20 sano nool, wadkiisuunbuuna sugaa. Marka dadkaan ayaan la takoorin. Waxaanan aada u soo dhaweynayaa ayoon ku boorinayaa hay-adda xakamaynta HIV-ga inay maxay haydee lagu adkeeyo in gobolka dadku markay lamaanuhu isguursanayaan in baadhitaan la sameeyo oo maxaa la yidhaahdaaye culimada ay maskiidada lagaga hadlo, dadka lagu wacyigeliyo, maashaysyada xataa telefoonada loogu soo daro sidii COVID-19 oo kale, oo la yidhaahdo baadhitaan samee guurka hortii, in dadka loo isticmaalo kelmadaasi.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir ayaa bogaadiyey dib u xoreynta degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud.
Waxaan soo dhaweynaynaa kuna faraxsannahay, bogaadinaynaana dib u xoreynta degmada Ceelbuur oo runtii In muddo ah ku jirtay gacanta cadowga oo dhibaato badan runtii ay halkaas ay ka geysteen muddo sanado ah, dadkii iyo deegaankiiba uu ku dhacay dib u dhac ballaaran. Waxaan bogaadinaynaa ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan oo ayagu runtii si geesinimo leh gacanta u soo geliyey degmada Ceelbuur iyo nawaaxigeeda. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya go'aanka geesinimada leh ee taariikhiga ah ee uu qaatay, kaas oo ah in khawaarijtan laga xoreeyo dalka Soomaaliya, iyadoo la og yahay in horeyna looga soo xoreeyey loogana saaray deegaano fara badan oo dalka ka mid ah, maantana ay marayaan meelihii ugu dambeeyey. Khawaarijta runtii deegaanada ay joogeen ay ku sugnaayeen 17kii sano ee u dambeeyey waxay ka geysteen dhibaatooyin runtii aad iyo aad u foolxun oo runtii bulshada u keentay dib u dhac, iyagoo mamnuucay dhammaan adeegyadii kala duwanaa oo ay bulshada ku haysatay deegaanadaasi, diiday xataa in masaajidii lagu dukado, malcaamadihii qur'aanka ahaa wax lagu barto, adeegyadii caafimaadka ay xirmaan oo laga faa'iidaysan waayo. Runtii waxaasoo dhibaato ayay ka geysteen iskabadaa waxbarashadii. Dadkii waxay u haysteen madax furasho. Waa nasiib darro, deegaanka hadda u dambeeyey ee gacanta dowladda soo galay ee degmada Ceelbuur waxay ka mid tahay degmooyinkii qadiimiga ahaa ee taariikhiga ahaa. Shalay iyo maanta waxaa u dhexeeyo farqi ballaaran. Waxay ugu dambeysay 2014kii, kolkaas oo aan ka mid ahaa wafdi madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay oo halkaasi ku tegey booqasho. Maanta oo runtii ay ka soo wareegatay sanadana waxaa ka jira dhibaatooyin aan la soo koobi karin, xataa aan laga hadli karin.
Guddida maaliyadda ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo kulan xagiswareysi la yeeshay wasiirka qorsheynta Federaalka Soomaaliya.
Maanta oo taariikhdu tahay 27-dii bishii sideedaad 2023, waxaa guddiga ugu yeeran xafiiskiisa ee xarunta dhexe ee wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo saraakiisha wasaaradda qorsheynta waxahooda kala gedisan oo uu ku jiro agaasimaha tirakoobka Soomaaliya. Waxaana loogu yeeray waraysi kooban in lagala yeesho wixii u qabsoomay muddadii ay shaqaynayeen, gaar ahaan mashaariicda dalka wixii fulay guud ahaan iyo gaar ahaan inta miisaaniyadda ku jirta. Runtii waxaa kulan aada iyo aad loogu baahnaa, wixii ka soo baxayna golaha guud iyo ummadda Soomaaliyeed ba la wadaagi doono haddii Alla idmo natiijadiisa. Waxaana lagu ku ballanay inaan dib isugu soo laabano kulan labaad haddii Alla idmo, oo aanu su'aalo weydiin laga yaabo in bulshada aan la wadaagno oo life ah ay guddiga iyo wasaaradda wada yeelan doonaan, si ummadda iyo shacabka loo adeegayo loogu bayaamiyo meesha wax marayaan, wasaaradda qorsheynta iyo balaaninka ay wax marinayso iyo dowrka baarlamaanku uu ku leeyahay mas'uuliyaddiisa kormeerka iyo oversight-ka ee dowladda.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland oo shacabka ugu baaqay inay si weyn u garab istaagaan ciidanka qaranka, isagoo sidoo kale baaq nabadeed u diray kooxaha ka dagaalamaya buurta Gacan Libaax.
Waa muhiim runtii mar haddaanu ka mid nahay xildhibaanada qaranka, mar haddaanu ka mid nahay odayaasha dalka, mar haddaanu ka mid nahay dadkii ay dadka Somaliland soo doorteen, marxaladaha adag iyo xaaladaha ku geedaaman qarannimadeenna, jiritaankeenna, dowladnimadeenna iyo dalkeennaba, inaanu fariimo muhiima farno shacabka, xukuumadda, axsaabta iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland ka koobanta. Waxaan ku horreysiinayaa oon doonayaa inaan ku bilaabo xaaladda runtii argagaxaya aan fariirka mar kasta ku ah qalbiyada shacabka qaranka Somaliland, gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceelafweyn. Muddaxileedkii Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu ku bilaabmay kuna dhammaaday xaluhelidda khilaafka Ceel Afweyn. Waxa ummadda Somaliland ay ka warqabtay, waxay dunida iyo dadka Somalilanba ogaayeen dadka walaalaha ah ee degmada Ceel Afweyn wada degan dhibtii kala dhex gaadhay, dhaawicii ku dhex dhacay, dhimashadii dadkooda haldoorka ahaa, dhimashadii dadkooda maatada ahaa, baabi'ii dunyadooda gaadhay iyo deegaamadooda. Intaasoo ergo oo culimmada waaweyn ee dalku Ilaahay khayr badan ha siiya markii dambe ay ku guntadeen ayaa gashay, magaal loo kala qaaday. Wax runtii mururdilaac ku ahaa ummadnimadeenna, wada dhalashadeenna, walaalnimadeenna bay ahayd. Muddaxileedkii hadda Madaxweyne Biixi oo gebagaba ku dhow wuxuu ku bilaabmay kuna dhammaaday xaluhelidda colaadda Ceel Afweyn. Maanta iyadoo laga warqabo arrimaha ku geedaaman qarannimadeenna, iyadoo aynu la ciirciiraynay khilaaf siyaasi ah oo muddooyinkii u dambeeyey madaxay naga haystay, iyadoo jabhada ay dhexdeenna ka dilaaceen, iyada oo mashaakilka maarayntooda muwaadin kastaba madaxa uu ku hayay, waxaa dhiila iyo dhib weyn dhegaheenna ku ah dhawaaqa ka soo yeedhaya maanta Ceel Afweyn. Waxay u muuqataa dhabarjabin ay reer Ceel Afweyn ay ku hayaan qaranka Somaliland. Wax la aqbali karaya aqlan wa sharcanna maaha in inan iyo abtigii gidaar iyo geed ay isugu jiraan, in dhiigoodu iyo dhaawacoodu maalin kasta dhegaheenna uu soo gaarayo. Reer Ceel Afweynoo wax qaranka Somaliland idinka aqbalayo maaha. Naxdin bay nagu tahay, waxay ku tahay nabaro waaweyn quluubtayda iyo qalbiyadeeda. Qof muslima Somalilandara in maalin kasta dhiiggiisu dhayal u daadanayo wax la soo dhoweyn karaya maaha. Waxaad ka warqabteen bartaa waxaa ka duulay laba oday oo isku xilqaamay oo tusaalaha ugu sokeeya aan u soo qaadanayno inay xalliyaan dhibtaa iyo dhiilada Ceel Afweyn laga soo sheegay. Rasaastaa dhawaaqeeda la maqlayay, madaarka Hargeysa ka duuleen, Ceerigaabay tegeen. Ninna madax dhaqameed buu ahaa, ninna ganacsadu ahaa. Qoysaskoodii bay ka tegeen, caruurtoodii bay ka tegeen oo xaasaskoodii bay ka tegeen oo hantidoodii bay ka tegeen. Markay duuradda ka degeen bay gaari kale iyagoo erga nabadeeda oo ay ka damqanayaan inay cidi dhimato ama dhaawacaasi istaago ayuu la gadoomay. Dadkii bartaa ka baxay meydkoodii iyo geeridoodii baa ubadkoodii iyo oryahoodii iyo aqaladoodii loo soo sheegay. Waxayna u socdeen dhiig muslim iyo dad walaalo ah inay kala badbaadiyaan. Waa tusaalaha ugu kooban. Bal maxaa soo kordhay se maxaa la faa'iiday? Ninkii gurigiisii ka baxay ee doonaya adiga dhiiggaaga inuu idinku kala badbaadiyo, cidda la kala badbaadinaya waa inan iyo abtigi, waa inan iyo habreerteed. War dadka maatida ah ee qoryaha isku haysta maanta waxay Somaliland u muujinaysaa arrintaa Ceel Afweyn. Reer Ceelaf Weynow, qaranka Somaliland oo howlo kale iyo waxa ku geedaaman aad og tihiin inaydun xabad isku qaadataan oo laba muddo xileedoo madaxweyneyaal dalkan ay soo mareen laydinkala kari laayahay, waxay u muuqataa inaad dhabar jebinaysaan awooddii qarannimadii iyo qiimihii Somaliland. Wax la aqbali karayana maaha. War Ilaahiina ka boqa oo ummadda ka xishooda oo karaahida dadka ka daaya oo kala xishooda oo isnabadgeliya oo dhiiggiinaad xalaalaysanaysaan faraha ka qaada. Dad muslim oo wada dhashay oo Somaliland darabatiin iyaga intaasaan leh. Waxa shacabka Somaliland qaybaha kala duwan ay ka kooban yihiin oo saxaafadda Somaliland ugu horeysoon ku ammaanayo ayaamihii ugu dambeeyey doorkay qaateen ee qaranka garab istaageen, ugu baaqaya midnimadooda, wada dhalashadooda, walaalnimadooda, is-ahaanshahooda iyo isaqbalkooda, ilaalinta waxa ka dhexeeya oo Somalilandnimo ah. Wax ka sokeeya maanta inooma taallo. Wixii gudaheenna yaalla Ama khilaaf siyaasiya ha noqoto, ama tabashooyin ha noqoto, ama ha noqoto shuruuc, ama ha noqoto saluug, ama ha noqoto nidaamkeena dowladnimo sixitaankeedu madasheeda ama goorteeda iyo goobteeda. Laakiin maanta waxa inoo yaalla inaynaan inagu gudaheena inaan isku aftirin, inaynaan faraha isku fiiqfiiqin, inaynaan alfaadda foosha xun la isku isticmaalin, inaynu carabkeenna ka dhowrno qof Somaliland dare inaan cadow gude iyo mid gude iyo mid bannaan aynu ku sheegno, inaynu afkeenna ka dhowrno qof Somaliland dare inaynu fogeyno, inaynu afkeenna ka dhowrno wixii inaga gudaheenna ina kala fogeynaya. War Somaliland midnimadeeda iyo wadajirkeeda inaynu meel saarno oo wixii kale intaynu sida cawda u duuduubno meel dhiganno ayaa maanta inoo wada muhiima. Golayaasha qaranka ee guurti leh, ee baarlaman leh, xukuumadda, xisbiyada, ururada bulshada, ururada siyaasiga, culimada, ganacsatada, intuba waxaa muhiima in tala qaran laysugu yimaado maanta. Talada qaranna fiditaankeeda cidda looga fadhiya waa madaxweynaha Somaliland, oo runtii aan ku ammaanayo bilowgiiba inuu axsaabtii mucaaridka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada oo furay tababar ku saabsan dabagalka daryeelka bulshada.
Waxaan ku faraxsanahay inaynu saaka halkan ku daahfurayno tababar inoo socon doono muddo 4 cishaa. Tababarkan oo iska kaashanayaan Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo hay-adda caalamiga ee UNICEF. Tababarka u daarnaan doona dabagalka ama korjoogteynta tayada daryeelka bulshada, programska la xidhiidha social protectionka, oo alaaba ay wasaaraddu si gaara culayska u saarto wax walba oo khuseeya arrimaha bulshada. Idinkana waxaa idin rajeynaya inaad si fiican aad uga qayb qaadan doontaan, aadna aada uga faa'iidaysan doontaan, maadaama ay nala joogaan tababaro caalamiya.
Barnaamijkani waxa uu qayb ka yahay iskaashiga guud ee UNICEF iyo wasaaradda sidii loo samayn lahaa nidaam tayaysan oo daryeelka arrimaha bulshada, oo aynu ognahay inuu muhiim u yahay in baahiyaadka kala duwan ee meertada nolosha qoyska iyo shakhsiyaadkaba ay muhiim u tahay in nidaamkaasi la helo, laga bilaabo ilmaha markuu dhasho oo daryeelkii asaasiga ah ee caafimaadka, waxbarashada inuu helo, iyo hadday noqoto xilliga da'da dhexe uu ku jiro inuu helo adeegyadii kala duwanaaye u baahnaa, marka howlgab ay noqotona uu helo adeegyadii kala duwanaaye howlgabka, oo ay ka mid tahay inuu helo dhaqaalihii howlgabka ama pensionkii.
Farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo ka gobol ahaan, iyadoo gobolkaygii marti loogu yahay in tababarkani ka dhaco oo loo asteeyey maalinta maanta aan joogno. Anigoo howlo badan oo gobolkaa ku jiray, qasab bay noqotay haddana inaan tababarkan macallimiinta caalamigii siinayaan hay-adaha kala duwan iyo wasaaradaha kala duwan ee arrimaha bulshada, si ay u sii amba qaadaan bulshadu wixii ay u baahan tahay ee ah waxa aan laga maarmayn. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa Safiyo Jibriil oon aad iyo aad u soo dhowaynayo, oon aqaanay inta ay ka soo shaqaynaysay UNICEF oo soo daadihinaysay barnaamijyo badan oo educationka, waxbarashada ah, oo gobollada dhan oo Somaliland. Iyadana si gaar aan u salaamayaa. Waxaan idinka rajaynayaa inaad ka faa'iidaysataan barnaamijka caalamiga ay bixinayaan macallimiinta caalamiga ah. Macallimiintana waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolka Awdal.
In wax la dabagalaana waxa ay caddaynaysaa ama waxay xoojinaysaa barnaamij la qabtay ama fulay, sideedii ma u fulay, maxaa ka qabyoobay, maxaa dib uga dhacay, maxaa halkeygii gaadhay. Markaas qiimayntu waa noocaasi. In wax la qiimeeyaana waxa ay mudnaanta siinaysaa in la helo siyaasad daryeel bulsho, islamarkaana bulsho ay u dhammaystiran tahay dhammaan adeega iyo imkaaniyaadka iyo waxyaabaha salka waa nolosha. Haddii la helo siyaasad daryeel bulsho oo dhammaystiran, bulshadu waxay helaysaa adeeg hufan. Haddaba si taa loo helo, wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku waxa ay xoog iyo xeelad iyo caqliba ku bixisay iyo garaadba sidii loo heli lahaa siyaasad daryeel bulsho, waana midda ay wasaaraddu igman tahay. Waxaana inta badan xoogga saarnaa siyaasadda daryeelka bulshadii sidii Looga hirgelin lahaa guud ahaan geyga Somaliland.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay cisbitalka Horjoog ee ku yaalla magaalada Muqdisho.
Maalintii la furay hadda waxaa ka soo wareegtay hal sano. Hal sano annaga waxay nala tahay wax yar, laakiin ma yara. Shaqo badanaa la qabtay, waa la dadaalay, culays badan iyo dhibaatooyin badanaa la soo maray. Waxa ugu muhiimsan oo taargetka ah ee la rabay in la gaarana waxay ahayd hal mid: dad Soomaaliyeed oo buka oo wadnaha ka jiran oo daawadooda iyo cudurkooda uu aad u dhib badan yahay, oo marar badan in dibadda loola cararo ma ogiye aan waxba laga qaban karin, in lagu dadaalo sidii loo daawey lahaa, Ilaahayna caafimaad looga rajeeyo.
Haddaan soo kokoobo, yacni cisbitaalka Horjoog habeenkii la furaayey waa imaamkana waa sheegay, rag kalena waa sheegeen. Halkaanaan joognay, goobjoogaan halkaan ka ahayn. Runtii saadaashii aan saadaalinay habeenkii ayada ahayd ayay runtii ku socotaa hawsha. Maxaa yeelay habeenkii markaan u bogaadinaynay Doctor Cabdirashiid iyo tiimkiisa, waxaan niri wax badan oo badan ayuu Doctor Cabdirashiid haddaan naqaano kusoo kordhin doonaa.
Marka Horjoog anu wax badan dadna waan keenay, waanan ogahay quality-giina. Waxaana Ilaahay ha idiin siyaadiyo. Soomaaliduna inay wadankeeda fahanto oo dalkeeda ay aanta, inaad wadankaaga aamintaa fiican. Muhiimaddu maaha caafimaadka, waa inaad aamintaa waxa lagu siinayo. Marka Soomaalida waxaan leenahay aamina wadankiina. Hindiya waxbay noogama horeeyaan, Turkiyana waad ogtihiin, luuqadii aba dhiba, lacag walood la baxdo xataa kiniinka lagu qoray maba taqaanidba. So qofka Soomaaliga ah waxaad uga ciil baxaysaa waxa uu ku siinayo wuxuu yahay.
Farxad weynen marka noo tahay runtii inaan maanta u dabaaldegayno muddo sanad ah inay kasoo wareegtay furitaankiisa. Doctor Cabdirashiid siduu noo sheegay, waxay ku bilaabeen cudurrada caadiga ah ee wadnaha ah. Kadib waxay maanta u gudbeen, markii ay sameeyeen ICU kadib, inay sameeyaan waxaan loo yaqaano cudurrada caruurta ay ku dhashaan oo congenitalka ah. Waxaa wax lagu farxa ah maantayta marka in aan imkaaniyaadkaas laga helo Muqdisho iyo in walaalaheen ay nagala qayb qaataan.
Doctor Cabdirashiid waxaan leeyahay waqti dheer iyo dadaal dheer uu soo bixiyey, alxamdulilaah. Waa koley waddankiisu abaal uu ku lahaa inuu gudana way la tahay. Isbitaalka Horjoog, dhakhaatiirtiisa, kuwa martida inoo ah oo asiga uu sabab u noqda in ay noo yimaadaan, haddii isku xir uuna jiri lahayn ma noo imaan lahayn. Aad ayaan uga mahad celinaynaa.
Gabadhayda aad iyo aada wax loogu qabtay, haddana wax loogu qaban doonaa. Doctor Cabdirashiid iyo dhammaan dhakhaatiirta dhan waa salaamayaa. Aad iyo aad uuna wax ugu qabtay idanka Ilaahay, waana caafimaad haddii Ilaahay idmo. Waddankiisa amaal uu kulahay wuu guday, waana uu si fiican oo u tababaray dadka dhakhaatiirta.
Daawadayaal, wararka kale xafiiska warqabadka Shakaal soo gaadhayna waxaa ka mid ah.
Waxaan tacsiyadaynayaa ciidankii qaranka ee ku geeriyooday ee ku dhaawacmay Laascaanood, ciidankaasoo ah ciidankeennii qaranka ee lafdhabarka ahaa. Aada iyo aada tacsi tiiraanyale ayaan u dirayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto wixii dhintay, wixii dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo, eheladii iyo qaraabadii ay ka tegeenna Ilaahay samriya imaan ha ka siiyo, dhammaanna shacbiga Somaliland Ilaahay ha ka siiyo samriya imaan wixii halkaa wax ku noqday. Gay nafadhaay, dhimashadu waa xaq, waana loo wadaa. Qof waliba maalin buu dhimanayaa, maalintoodii bay dhinteen, waxba yaan loo ooyin, dalkoodii iyo dadkoodii bay u dhinteen. Waxaan leeyahay Ilaahay samriya imaan ha idinka siiyo biidmillaahi kariinna. Waa loo aari doonaa, dadku waxa weeyaan way isdaba taagi doonaan ciidankooda qaranka. Waxaan halkan fariin uga dirayaa shacbiga Somaliland dhammaantii inay ciidanka Somaliland isberber taagaan meel kastoy joogaan, ka reer miyiga iyo ka reer magaalkaaba inay isberber taagaan, in ciidanka Somaliland si toosa loogu wada biiro. Raggii anigoo kala ahaayee SNM ka soo jeeday inay diyaar garoobaan oo ciidanka ku biiraan, oo nin waliba wixii waayo aragnimo iyo arrin hayo uu ciidanka qaranka isberber taago oo abaabulkiisa galo. Deegaanada Somaliland iyo gobolladu dhammaantood ay ku tartamaan siday ciidanka qaranka ay ugu biiri lahaayeen.
Oo ay rag iyo hub iyo zaanad ay intaba ay isla berbertaagaan ayaan ugu baaqayaa. Waxaan kaloo ugu baaqayaa oo aan fariin halkan qaaliya uga dirayaa ganacsatada, ugu horeyn labada shirkadood, shirkadaha isgaadhsiinta iyo shirkadaha xawaaladaha. Sirta waddanka idinkaa haya, waxay ahayd inay dowladdu hayso isgaadhsiinta waddanka iyo xawaaladda iyo lacagtu sida dhulkay marto. Ilaahay maanta idinku idiin dhiibay, shaqo wanaagsanna waa haysaan. Wax allaala wixii ku shaqale duminta waddanka ee sirta idinsoo dhex mala, hadday isgaadhsiinta tahay iyo hadday tahay xawaaladaha hadday tahayba, wixii waddanka duminaya soo dhex mara, ciddii lacagina dhex marsata iyo ciddii isgaadhsiinteenna dhex marta ee xumaan ku hadlaysa, waa in gacan bira la saaro oo la qabtaa. Waxaan uga digayaa dadka maaragtay ku shaqeeya mihnada wariyayaasha ama Facebooka ama warfaafinta ku shaqeeyana, waxaan uga digayaa wixii xaalad waddanka ku kicinaya ee samaynaya in laga hortago oo isgaadhsiinuhu ay xidhaan.
Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa daawadayaal war waxaan dalka gudihiisa iyo daafaha caalamkaba idinka haynay warkan dhigiisa. Markale intaan hawada dib ugu kulmi doono, ammaan Allah.